Karaama seegina habaar laygu kaari waaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahlihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamantii dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Afkeeda eedaye. Soo dhawaada, soo dhawaada shacabka caashaqa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Iftaax Boodhari oo caawa page-ka kaga jira. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Soomaali Maxamedi, horta aad iyo aad baan idin salaamaya. Wax kale caawa uma soo gelin, buufin baan usoo galay. Ilma xayawaano, ciyaalka meelaha ka soo qaylinaya, dhinacda ka soo haya ee tabartii iyo caqligood iyo garashadoodiba reernimo iyo qabyaalad iyo noqotay qarandumisnimo. Adeer, I'm still life, weli waanu noolnahay, waanuna ka dagaalamayna wax kasta ummadda Soomaaliyeed bahdilaya oo sharaftooda iyo karaamadooda iyo dadnimadooda hoos u dhigaya. Anigana waxba ima yeeli kartaan. Page-kayga ama Facebookkayga ku mashquushana lacagta laydinku soo siiyey Cumar Cabdirashiid, barnaamijkiina oo dhan baan hayaa, Facebookkaygiina waan haystaa, waxbana ima gaadhin. Dacwadahan iyo waxaan aad gudbinaysaan iyo lacagahan iyo IT-gan iyo gaaladan iyo riwaayadahan aad soo rakibateen, mid aanu u joojinayno ama aanu ku istaagayno maaha. Haddii idinka Imaaraad, horta waxaan idiin sheegaya, page-kayga wax soo weeraray habeen dhaweyto oan halkaa ka hadlayo lahaa Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Shiikh iyo Fiqi iyo Ina Cabdishakuur iyo kuwa la midkaa gacan biraha la yskaga qabto. Habeenkaa kilibkii ay daawadeen waxay ku tashadeen, maadaama social mediahii aanu gacan ku dhignay oo aanay waxba ka samayn karin, in ay falsafad kale adeegsadaan oo dacwooyin gudbiyaan, lacag qarashaad badanna lagu bixiyey si Facebookyada kan Cabdisalaan oo dee hore aad ogtiin in loo soo jabsaday oo loo soo burburiyey, kaygii kii Ibraahim oo iga horreeyey, meel kasta oo wax ay ka dhaqaaqayaan dee horta geed dheer iyo geed gaaban ba u fuleen. Laakiin ugu dambayntii waxaan soo ogaaday, horta Cumar Cabdirashiid waxaad u haystaa nin siyaasiya oo caqli badan oo wallaahi waa zero cent. Xasan Shiikhna waad ka garanaysaan, dee waaba ahbal kale, waxba ma kala ogaa. Eegay, qarashaadba lacag baa waxa lagu soo bixiyey sida Facebookayga hawada layga saari lahaa. Sababta waxaa la yidhi ninkaa maaragtay, ninkaasi inaga xanuun buu inugu yahay baa layidhi. Daahir Shaydaan husuusanay inuu aan iyo Dameero Group nimankan waxba kama qaadi karaan. Waa niman ka af badan, waa niman ka xigmad badan, waa niman ka suugaanyahansan, waa niman dalka iyo dadkaba ka badiya, waa niman ummadda Soomaaliyeed doonaya inay meel fiican u jiheeyaan. Marka nimankan waxba kuma samayn karaan nimankani, waa inaynu inagu aqoonteenna iyo falsafadeenna adeegsanaa. Facebookayga dacwadaa lagu furay, waxaa la yidhi ninkani anaguna doonaya inuuna dilo, dee sawiradii iyo qoryihii wixii laysu keenay, dadkaasuu weerar ku yahay, waxa weeye arrimo kaluu wataa arrinta, dee dad la garanayo oo dee wixoo dhan waa soo gudbinaya. Ilaa waxaan ku yidhi nimanka IT-ga qaabisa, kuwa Facebooka ka shaqeeya laftirkooda, xitaa Soomaali Facebook ka shaqeyso, dee dadka Soomaali dad badan wax bartay baa jira. Balse wuxuu yidhi uniw dhankaagaa laga soo dhacay, dadkii wadaniyiinta ahaa ee Soomaaliyeed dhankoodii baaba nalooga soo dhacayba, sababtoo ah kuwii aqoonta lahaa ee IT-ga yiqiinay ama siyaasiyiinta ahaa ama waxgaradka ahaa baan badelkoodii dadkoodii u dadaalay. War mucaaradku inuu wax burburiyo mooyaane waxba ma dhiso. Marka mucaaradka waad aragtaan arrintoodu meelay marayso. Kuwii aqoonta lahaa ee waxgaradka ahaa ee waxa weeye waxyaalahan bartay social media ee dee nooga aqoonta badnaa, walow aanay anaga Daahir Shaydaan wususay iyo wax la mida iyo barnaamijyada iyo Facebookyada aanay soo geli karin, laakiin meesha haddii nimankii daalimiinta ahaa Xasan Shiikh iyo Cumar Cabdirashiid iyo Ina Cabdishakuur iyo lacagtii Imaaraadka, mid kalena ogaada, xataa Imaaraadku, nimankaa Imaaraadka khaasatan DP World, bal waxay social media xitaa kusoo dis ma maqli jirteen dowladda Soomaaliya dad bay lacag siisaa oo waxa weeye dacaayadaha u fidiya. War social mediahii bay haddeer lacag ku bixinayaan Imaaraadku. Falsafadaasay hadda ku shaqo galeen. Carab iyo cajab iyo cid kasta oo nacab dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya ayaa arrimahan ka shaqaynaysa, doonaysa inayna aamuso. Balse annagu miyaanu aamusayn? Annagu aamus mayno, waa dadaalaynaa oo waa dagaalamayna. Laakiin waxaan la yaabanaya, war wadaniyiintii Soomaaliyeed iyo dadkii aqoon-yahanka ahaa ee waxgaradka ahaa meeye? Aqoontooda iyo waxbarashadooda iyo waxa ay barteen maxay ummadda Soomaaliyeed wax ugu qaban lahayiin? Tusaale, Cabdisalaam Facebookis baa la jabsaday.
Waa laga jebiyey, waad ogeydeen Soomaaliya. Ibraahim baa la jebiyey kiisii oo la dacweeyey oo laga xidhay, waad ogeydeen. Kaygii baa weerar lagu soo qaaday oo waxa weeye la gilgilay oo aan dee iska celiyey. Ila Facebookayga anigu waa haystaa maanta, blockna maaha, igamana block garayn karaan. Dacwadaha iga soo gudbiye waxaa ka mid ah, waxaad samaysay dacwad baa lagaa soo gudbiyey. Dadkii i dacweeyey xataa ajanabi baa ku jira, ajaanib baa ku jirta, dad ajaaniba baa ku jira. Daahir Shaydaan uu susay awood uu Facebookayga aniga kusoo weeraro male. Ajaanib baa ku jirta. Okay, ajaanibtan magaca carabtaa sitay, magaca Bakistaanida sita, xaggee ka yimaadeen? Yee u shaqeeyaan? In la isweydiiyo soo maaha meesha ay ka yimaadeen iyo cidda u shaqeeyaan. Imaaraadku marka waxay og yihiin, iyo Cumar Cabdirashiid iyo nimankan daalimiinta Xasan Sheikh ugu horreeyo, in social mediahu yahay meel ummadda Soomaaliyeed laga wacyigelinayo, wanaaggana laga sheegayo. Ma ogola marka, sidaa darteed bay nagu soo weerareen oo weerarka nagu soo qaaday. Laakiin ummaddii Soomaaliyeed ee social mediaha iyo dee waxaan wax ka tiqinay dee jaamacadaha ka soo baxay ayaa ummaddii Soomaaliyeed hagratay. Ummaddii Soomaaliyeed baa aamusan, ummadda Soomaaliyeed baan hadlayn. Inan yar baa ku hanjabaya oo qoraya Facebookaagaan xidhaya, markaasuu dib qofkii dib u fadhiisanaya. Laakiin wuxuu yidhi, maxaad iga tiigsataa, tiir biraan ahay. War waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa, ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Anigu buurna waanahay, buurna waa ku tiirsanahay, oo Soomaalinimo iyo calankaygaan ku tiirsanahay. Anigu cid islaama, gaal iyo islaam, cid wax igu samayn karto, wax iga qaadi kartaa ama barnaamijkayga, afkayga iyo adinkayga celin kartaa ma jirto. Sababtoo ah nin mowqif le baan ahay oo dalkiisa iyo dadkiisa u halgamaya, u socdaa. Eegey ilma xayawaan, Daahir Shaydaan waan usoo noqonaya caawa halkaa. Xitaa wixii aad ka cararayso oo dhan halkaasaan caawa soo dhigay. Telefon lambarkayga halkaasaan idinku soo qoray, waana idiin sheegay. Ciyaalka meelaha ka soo hanjabaya, war anigu dee waryaa, anigu nin iyo laba was kaga fillaa niyo, hadday af noqoto iyo hadday aad noqotaba. Telefoonka waan kuu soo diraya saaxib, WhatsAppka kale aan WhatsAppka igu soo dir, WhatsAppka igu soo dir. Telefon lambarkii halkaas ugu soo qoray. Wiil ishuba oo aan cidna u joojinayn oo Ilaahay mooyaane aadan aan waxba u aqoon baan anu. Eegey, dadka la cabsiiyo oo meelaha looga soo warwareego oo reer baad cayday, haddaan saa ku yeeli weyno, haddaan ku burburin weyno, huwaamay niyow. War ma layga daray biyo? Soo ninkii duuli jiray mahi? Ma layga daray? Sow ninkii duuli jiray mahi? Anigu wiil yar oo meelaha ka soo qayliya oo waxa weeye fulay aan waxba iska celin, Daahir Shaydaan wuusay. Kartiya dadnimo hadduu leeyahay, bareedaan tegay, bareedo eegey, oon kala hadlayey oo guriga ku dhegan aan fadhiyay habeenkii, waad oga aan Xasan wadda kula fadhiyaan wada hadlaynay. Raganimo haddaad leedahay ood karti leedahay, waad soo bixilahay. Eegey, haddaad dadnimo kugu jirto, horena waa kugu sheego, maalin bay isugu kaniwad, waa maalintii Faranka four aad joogtay oo dukaanka waxa weeye aad dukaanka Soomaalida timi, 40 daqiiqo ka hor baad ka baxday. Yaa miskiin, rag iskama celisid, dumarkaad baacsataa, timadheertaad eryataa, tamar kale ma lihid, qabyaalad baad ka sheekaysaa, hunguri baa ku dilay, reer aadan waxba teeda kale intaanan u gelin horta laxda laxda afka qalaad laxda isuga, intaanaan isaga u gelin oon barnaamijyadiisa caawa idin daawasiin, kilibyadii waa soo jarjaray, wax yar baa i hadhay. Intaa yar ayaa hadhay baan sugaya, halkuu yaallaa telefoonku, waan idin daawasiinaya dhaqankiisa iyo sharaf iyo siduu u eegyahay iyo dulinimada iyo foolxumada ku jirta baan idin tusayaa iyo eynimada ka buuxda. Wuxuu yidhi maansa waxay leedahay: inkastuu durduurtoo dooxyada muquuro ku dabaasho webiyada ama raaca daad weyn, dad horaa wuxuu yidhi abidkii ma daahiro mana daayo weligii, waxaad diintu necab tahay doofaar waa halkiisii. Doofaar waa halkiisii. Abidkii ma daahiro mana daayo weligii, waxaad diintu necab tahay doofaar waa halkiisii. Daahir doofaar shaydaan gususay weligii daahir maayo, waana halkiisii. Eege, gabadha islaamahan soo caayay iska caytamaya meelahan iska qaynay. Anuu horta Aamina Muuse Weliyo waa islaam weyn oo maamaa niyow, ninkii xalaal ku dhashay baana xildhibaan. Barnaamijka inoo shargaray gaarsiiya ilma xayawaan oo dhan inaanu weli taagannahay. Anigu hablaha ma caayo, xaashaa, wuxuu yidhi xaashaa lile, wixii xun waa laga xishoodaa. Anigu gabdhaha ma caayo sidaydaba, dumarka anigu ma aflagaadeeyo, hadday yar tahay iyo hadday weyn tahay, hadday gabar tahay iyo hadday carmal tahayba, sideedaba anigu horta gabdhaha ma caayo, caadhka anigu waxba kama sheego. Eegi, Aamina Muuse Weheliye waa islaam weyn oo maamaa oo dee macnaha amar baa ku dhacay, ma garanaysaa? Qofkuna shaydaanku wuu wareeriya, shaydaan wusuusay baa helay iyo cunug yaroo halkaa meelaha ka soo ooyo.
Wax allaaliya wuxuu ka sheekeeyo iyo wax allaaliya wuxuu akhriyo, qabyaalad iyo qura ka sheekeeyo, magac baasbile oo waxaa la yihahdaa war nin abwaa, nin fanaan oon saaxiibana nahay, walaalkeena abay buu magacii ka dilayba. Waxaa la yihahdaa fanaanka, waxaa la yihahdaa Cabdiwahaab Booska. Ha, isagana waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Booska la yihahdaa. Fanaankaasaan kusoo xasuustaa magaciisa. Waa cunug yaroo xanuunsan oo Finland meelaha qaxooti ku ah, oo xitaa hadda markuu saxaaraha soo mariyo ragga la soo safrayey, eegey calaacalkiisa iyo tabardarridiisa. Ile ragga waxaa la isbartaa maalintii musiiba dhacdo, moogta baa ragga la bartaa. Tabardarridiisa iyo ceebtiisa saxaraha lagu soo bartay iyo meeluu safar kaga yimi. Gabdhaa bal nin gabadhi labada garab ka haysa ka war. Laba gabdhood baa labada garab ka hay. Ma socon karaa yaakhe, ma socon kara, tabcaana ahayn. No adeer, maxaad soo doonaysa? Ma baasta meesha laga guranaya bal. Hablaa soo qaaday, hablo ayaa soo qaaday Cabdiqaadir Boos kan yare, ka yare niclaha ee meelaha Finland iyo maaqamiir joogo. Hablaha soo qaaday oo saxaraha soo mariyey baan kuruntu daalay. Habeen iyo maalina habluu caayaya. Beri dhexaas waxaa arki jirta isagoo jamaad jeesto gabar dhiyaado dee dumar oo hor gabar holan joogtay iyo hablo kale iyo fanaa gabdho fanaaniin iyo kaba yara iyo balaayo oo dhan isagoo caayayaan arki jirta. War gabdhahan aad caayaysid waa kuwii kusoo qaaday, saxaraha kaa soo qaaday, nadal fil caalamiin magaan baa tahay adeer. Gabdhuhusa kuwii garab ku hayey maaha. Sida anu waxaan arkaysa gabdho lasoo qaado dee eegey, laakiin gabadh nin soo qaaday daan uma arag. Marka lasoo safar la gelayo gabdhaha dee la ilaaliyaa, laakiin gabdhuhu ragga ma ilaaliyaan. Waajibaadku waa in raggu gabdhaha ilaaliyaan. Gabdhihii ku ilaalinaya biyaha ku siinaya baad caayaysaa ina xayawaanow. Eegey, marka Aamina Muuse Weheliye ciyaalkaas canaasiirta ah iyo shaydaan wususay iyo dameero gurub iyo ilmo xayawaan oo dhan baa helay oo gabadhii dee maamadaa waalay. Aniguna shaksi baan ahayo, walaa aniga walaa Cabdisalaam walaa Ibraahim walaa qof dee naf iyo nololi ku jirto dadnimo leh hablaha ma cayno. Xaashaa wujuud, xaashaa lile, wixii xun waa laga xishooda. Anugu hablaha ma cayno. Aamina Muuse weli waa free, waxay doontayna soo oran kartaa, wayna caayi kartaa, wayna aflagaadayn kartaa, waxay doontay nagu sheegi kartaa. She is women afka qalaad waa gabadh weeye. Gabdhahana xaasha waa madaxa loo salaaxa. Hadday candhuuf kugu tufto, hadday ku caydo, hadday ku kabayso, mar walba waa hooyada, waa walaasha, waa xaaskaagii, waa gabadhaadii, waa raaxadaadii, waa noloshaadii. Waxa weeye korriimo, waxa weeye wayna soo koriyeen, hooyooyin baana soo koriyeen, xalaal baanu ku dhalanay, ibnu xalaal baanu nahay. Gabdhaha waxna soo siiyey oo iskuulka markaan aadayo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigu gabdhaha walaalahay waxa weeye Ilaahay cimrigoodana ha dheerayo, inta dhimata Ilahay jannadii fardowsa ha geeyo. Aad baan u jeclay anigu gabdhaha walaalahay, hooyadana aad baan u jeclay. Marka anigu hablaha Soomaaliyeed oo dhan waa wada hooyada iyo wada walaashay. Waxa aan kiliibka aan hayo aan halkaa usoo dhigi waayey, shaydaan wususay gabdhaha la fadhiya oo waxa weeye ceebtooda gey dee ceeb dhex fariisiiyey. Intaasaan kala miirayey ilaa habeen hore, ilaa xalay, ilaa caawa. Wax yar baa ii hadhay, halkaasaana soo dhigaya. Almiidaan waasac, hal gabadhna kuma arki doontaan. Waxa weeye waa golo surwaal kaaga dhacay buu ninkii jiray seedii caytamay. Hablaha Soomaaliyeed waa walaalahay aniga, waana hooyooyinkay, xaashaa wajuud, ceebtooduna waa ceebtayda. Waa nin guntigii ka dhacay weeye, nin gabar Soomaaliyeed wax ka sheegay, wallaahi waa nin guntigii ka dhacay oo cawradiisii dibadda taal wey. Eegi marka Aamina Muuse Weliye waa hooyo, intaasaan iyada ku daynay. Facebookayga sidaa ugu wareega, sida diyaaradda xabashida sidaa ugu wareega, waxba laguma samayn karo. Kan kaygii kalena waan haystaaye, wax yar baa inoo hadhay. Kabahana saa idinla dulmaraya ilma xayawaano. Eegi, Ilaahay ha sharfo gabdhaha Soomaaliyeed, khayr iyo barakaanna ku ogahay. Aamina Muuse Weheliyana waan u ducaynaya. Waa maamo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, way dhibtootay, dhibaatay soo aragtay, burbur bay soo aragtay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa la waalay. Khayr Allaha siiyo, Allaha soo hadeeyo. Hooya maamo, Allaha kusoo hadeeyo. Gabar Soomaaliyeed oo maamo ah baa tahay, Ilaahay ha kusoo hadeeyo. Waxaadna wax kastana waadna oran kartaa, free size baa tahay, free size afka qalaad, fasax baa tahay. Wax allaale waxaad doonto naga soo sheeg, na soo cay, na soo maag, wax walba nagu samay. Eegi, laakiin imaa laba xiniyood le ninka sheegtee lugaha dhudhuuban soo maaha, kirbaash baan la dhacayaa kaa. Wallaahi baanan maba soo war xiniyo anaa isku nacay, ilma xayawaano, xiniyo anaa isku nacay baan ku karti iyo dadnimo anaa taydii baan meelaan geeye la ahay. Maanaha wiil yar iyo hormari karaa iyo miskiin yar oo daciifi aniga hormari karaa? Ima hormari karaan. Teeda kale, waryaa, anigu dhalad baan, abtiyaal baan ley, Oo ilma adeer baan leey, oo adeeraan leey, oo habaryaraan leey, oo waxaan ku yidhi xidid iyo xigaalba waa leeyahay. Shaydaan wususayow, bal car abtirsiyaaga sheeg, car abtigaa halkaas soo fadhiisi. Caawa anuu abtiyada haddaan u baahdo, ilaa habaryarahay baa halkaas soo fadhiisanayo, u abtirinayo. Soomaalida wax ku maamaadaa, Carabtu waxay tahaa, Carabtu: "Man shabaha abu sharafa ummu, man shabaha abu sharafa ummu." Anu maalin cad baan dhashay, ibn xalaalna waana. Shaksi kastoo iga hor yimaadana inaan ina Cali ahay isagoon i weydiin baan kuri buu hore ka garanaya. Eegay, bal car abtirsiyahaaga noo sheeg. Iska daa abtirsiyaha shaydaan Calisow, wilisow, quluxow, buluxow, juluxow, waxaa ka baxaniyo. Anigu 50 magac waa la samaysan karaa. Quluxow, juluxow iyo Culusow halkaa iska dhig adeer. Abtirsiyahaaga qof car waxaad keentaa ehelkaaya, car walaalkaa sheeg oo hale. 50 baa ila dhashay aniga, 50, 50 laygu soo soocayo oo aan isu wada egnahay baa ila dhashay. Bal adiga car wakaase gabadh kula dhalatay halkaas ha la arko oo ha la sheego xitaa, oo qof ha sheego. Car abtigaa noo sheeg, oo habaryartaa noo sheeg, oo adeerkaa sheeg, oo adeerkaa xitaa aabbaha in adeerkii car ha lasoo helo. Ninkii xalaal ku dhashay baa adeer xildhibaa. Dhulka soofuurka kaa fiican, dhulka soofuurka qofka abtirsiyuu leeyahay waa dhulka soofuur baa la yihahda. Laakiin quluxow, julaxow, walaxow waxaa ka baxa, waxaas wax shaqeeya ma aha. Abtirsiyahaaga teeda kale midaan kuu sheegay, guriga mid ma degan tahay? Guriga adigu ma degan tahay laftirkiisa? Kaasaan kilibkiisa hayaa xitaa. Kilibka gurigaaga dhexdiisa adigoo jooga baan kuri kilibkiisa baan hayaa xitaa. Ina xayawaano iyo waxaad ku hadlaysay iyo ciddaad la hadlaysay iyo ciddaad wax u sheegaysay. War adeer, junuud baa nala shaqaysa. Ina xayawaan, ma ummadaanu kaa qaban kari weyne? Inkaar baa tahay oo musiibaa tahay. Ma ummadaanu kaa qaban weyne? Qorigaagaan hayaa adeer, oo wallaahi baan ku yiri fitir faatir baan daahir shaydaan wusow haddaanan saaxada kaa saarin baan kuri, oo social mediaha aadan ku diimin baan ku yiri, oo aan magacaagaba meel dambaad ka hadlaysa haddaan la waayin. Waxba hadiga hay weydiin social media. Horena waa kugu sheegay adeer, haddana waa kuu sheegaya. Adiga iyo dameero group, ciyaalkan dameeraha ee isbaarada haysan jiray, ee waxa weeye shaydaan wusow kula socdaa, ee meelaha ka soo caytamaya, ee waxa weeye hablaha Soomaaliyeed caayaya, iyo gabdhaha anaad qorigoodii qabatay. Eegey, gabdha Soomaaliyeed oo tirada soo caaya, Boodhari soo caaya, Boodhari waxaa kusoo sameeya. Aniga weligay baanad iga helayn baan ku yiri gabarh Soomaaliyeed inaan wax ka sheego. Eegey, weligoodba waxay doonaanba ha soo akriyeen, fartay doonaan ha soo qoreen, laakiin adaan kaa jaraya baan ku adiga iyo dameero group iyo cunugan mid yidhaahda waxaa la yidhahdaa Hadhuur miyaa, wuxuu magac xumaa hebel gelley iyo wax saas u laba oo isbaarada haysan jiray, oo meesheeda Mahadaay iyo Kuntuwaari miyaa isbaarada ku lahaan jiray. Berigii hore dowladdu jirtay wuxuu yidhi waxaan gedi jiray jeeble siyaar baan ahaa, lowska iyo waxaasaan iimin jiray. Maalintii qabtu dhacday oo ummadiis cuntayna dadkaana ugu lacag badnaa, sababta isbaaro weyn buu lahaa, isbaaradu kula haysan jiray, isbaarada buu kula haysan jiray. Anigu ibnu xalaal, ibnu xalaal dhalay iyo dhashiis baan ku yidhi, abtiyaalle oo adeerale oo sinjigiis iyo nasabkiisa iyo magaciisu meesha kasoo jeedaan lagu soo soocayo baan. Caawa aniga haddaad Sool tagto, shaydaan wusow, Laascaanood ka bilow, Xudun, Arbowgeys, Taleex, Dabataag ilaa iyo Caynaba haddaad tagtid oo aan saa isu taago, meel walba waxaa loo orayaa waa in Xasan Baroor. Awoowahay baa la dirkii Xasan, reer Xasan Baroor in ahay baa la garanayaa. Haddaan Caynabo tago baan kuri, iyo Yagoori, iyo haddaan Sufur Weyne tago, iyo haddaan Bohol tago, iyo haddaan Ceel Afweyn tago baan kuri, dirkii Xasan Baroor inaan ahay, Maxamed Xasan Baroor dirkiisii inaan ahay, Allah u naxariistay, aniga waa lay garanaya. Heege, bari barina tag, ilaa Qandala iyo Xaafuun iyo Baargaal iyo Hurdiya Ter iyo Boosaaso, ilaa Xidda iyo Waaciyo iyo Sheerbi iyo Qarna dusheeda, ilaa Gaalkacyo haddaan tago baan kuri, dirkii reer Firdhiyeen ahay waa la garanaya oo waa laysoo saarayaa. Oo meel uun baan sinji waa maguuraan kol usuulka kaa gala bay Soomaalida ku maamada. Sinji waa maguuraan kol usuulka kaa galo. Aniga meeluun baa laygu soo soocaya, hadday abtiyaday tahay iyo hadday reertolkay tahay. Inaan ina Cali Firdhiye ahay ibnu xalaal ahayn halkaasa dadku garanaya. Xitaa waxaa la helayaa ehelkayga iyo walaalaha iyo abtiyada iyo ilmaadeerta iyo habrodaagaha iyo baa la helayaa. Awowaha, ayeyeelka iyo awowahay baa weli noole. Adiga abtirsiyaha car noo keen qof kula abtirsiyaa.
Qulaxow, julaxow, bulaxow, nunaxow, waxaas ma shaqeeyaan baan kuri. Waxaa gaaladaa u sheegtay iyo dhulkan aad iska dhiibtay baad u sheegtay, adeer. Eegay, laakiin abtirsiyahaaga caadiga qofku garto, magacaaga yaqaan noo sheeg. Annaguba Ciise Faarax Guuleed waa isku dhiibi karaa. Qurbaha magacyo beenaa la isku wada dhiibaa. Magacaaga caadigaa, shaydaan wusuusayow, iyo walaalkaa, in adeerkaa, inaabtidaa, xitaa habar wadaaggaa ha la helo, car qofku qabsada ha la helo. Mooryaan foqol, mooryaan dhulka soo fuura, ciyaal orfanaa tahay warye. Eegay, ciyaalkii Siyaad Barre, dowladda Siyaad Barre, Allah naxariistay, xarumaha ogabaha lagu ururin jiray baad ahayd. Markii dowladdu burburtay, dalku burburayna, qori baad hore usii qaadatay oo isbaaro dhigatay oo hablaha Soomaaliyeed kufsan jirtay ood baadhan jirtay. Waxaanina waa caadadaadii wey. Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Nina caadadiis ma ilaawo, bahalna ceeriin ma daayo." Dadkanaa ku abtirsanayso xitaa wallaahi ma tid. Waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, cid walba waa laga helaa cid sharaf. Nimanka siyaasiyiinta halkaa boodaye wax cunaya xitaa ee tuugada, kuwaasaa xitaa kaa dhow adiga. Oo caawa ina Cabdishakuurkaa iyo ina Fiqigaas iyo Cumar Cabdirashiidka iimaanka beela iyo Xasan Shiikaas way soo noqod bay leeyihin, way soo noqon karaan, laakiin adigu weligaa soo noqon maysid. Sababtaa waxaan waad ku mabtay, xaaraan baad ku mabtay. Madaxa saa haddaa usoo qaaday, dad baa gabar baad kufsanaysay, mid baad beetari ku guraysay, mid baad waxa weeye control macawista kala baxaysay. Weligaa, Daahir shaydaan wususay oo meel xalaal lagu cunayo habeen umaad hooyin, habeen umaad hooyan baan kuri meel xalaal lagu cunayo. Teeda kale wuxuu sheegtaa inoo sheergaraya barnaamijka, sheergarayo, gaarsiiya Dameer Caliso, ilma xayawaan oo dhan gaarsiiya, halkaasu ka daawanaya. Anu wanoge ina xayawaan adeer boodhari weeye, waraqsade baa kula hadlaya. Ina xayawaanow, ima taqaanid, waad i taqaanaa, waad i taqaanaa. Hadhow adaa soo barooranaya, baroorta hadhow uniga ilaali. Nin baa Ilaahay kaa dhigay, waxaynu kala hello baynu leenahay adiga iyo dameere. Soo calaacali aniga, haysoo calaacalin oo hadhow haysoo ooyin na dhex gala. Waxaa ka baxa. Waxaan ku yidhi wax ina dhex yaalla oon colaad ahayn inta ummadda Soomaaliyeed sidaa ugu taagan tahay ood Xamar doonaysid inay qaraxdo oo gabdhaha Soomaaliyeed aad kilibka ka duubaysid oo eegay weligaa iyo Allaha hay soo garaacin adeer, hay soo garaacina, ilma xayawaano, hay soo garaacina. Weligaaba sidaasaad ugu ooyeysa, dabeecadaada iyo dhaqankaaga wey. Eegay, xaaraanku naax manaxaan ah oo daalin ah oo cadow ah baa tahay oo aan ragna iska celin, waxna iskama celisid. Fulay baa tahay, anigu waan ku aqaanaa dhaqankaaga iyo caadadaada. Marba islaan yar baa dabada ka soo maraysaa, orod heble soocay, gabarh Soomaaliyeed baa caysa. War inanka yare ina maxaa la yihahdaa, manigu kaa yare fanaankaasna magaciisa ma helo, ararkaa igu soo qora ka yare Xamar jooge fanaankaa habeenkii xafladda dhiganaya, inanta yare xaaskiisa xafladda u dhiganaya, maxaa la dhahaa? Xidig miyaa la yihahdaa? Fanaan Xidig Dayax Nuurshe, Dayax Nuurshe, inanka yare Dayax Nuurshe, ninka ka xishoon waayey xitaa inanka yare miskiinka yiri haddaada waxaa ii samey adigii naagtaada social media idin keenaya. Warkaa anaa idinkaga filan Soomaaliya. Daahir shaydaan gusuusay anaa idinkaga filan baan ku. Maruu inan yar soo caayo, mar uu waxa weeye Dayax Dal Nuurshe yihaahdo adigii naagtaada gurigiisu ku weeraray. Xitaa kuwa xayawaan oo dameero gurub baa la yihahdaa mogti, waa ciyaalkii orfana weeye ee kan Daahir Gallaygan baa ku jiray, hebelkaa Galley ka yidhahda, iyo mid kale oo aad moodid wala xawli oo u eg dee xolob, u eg xolob gebigiisuba qumay, dee gasaaradan lagu jajabiyey, maaragtay, lafaha lagu jajabiyey, mid u eego iimaanka beelo, isaguna isbaaradaa kusoo koray. Dayaxdal Nuurshe, haa, isbaaradaa mid kusoo koray Dayax Dalnuurshe, gurigiisaa loo diray oo la yidhi kaamirooyin kusoo xidha. Reerkiibaa xitaa ka seexan waayeyba. Waarye eegi, reerkii baa ka seexan waayey inankii yaraa ee fanaankaa iyo gabadhiisiiba. Weliba reerkaa uu sheeganaya gabadhuna la sheegataayo, waaba faamilkaa uu sheeganayo leeyahay Habar Gidir baan ahay bay inantu ka dhalatay. Eeg, markaasaa isaga iyo mid kaloo nacas oo carab weyn oo bilshinka jooga soo fariistay: "Anaa hawshaa dhamayna, hawsha anaa dhamaynaya, hadduuna maqli waayo adigana gabadha adig xaggaaga ka dhalatay, anigana wiilka xaggayga ka dhashay, anaa waa ilma xayawaanka daalnimiinta ee waxa weeye guryaha caruuraha yaryar ka seexan waaye ee inanka yar saska ku riday saska. Wax kalena maahe, hees waxaad u qaadaa buu yidhi khayr. Midna waa idiin sheegaya, dameero gurubo, inoo sheergaraya barnaamijka dameero gurubo.
Intaad Khayra haysataan, wallaahi xitaa Farmaajo mahaba, Farmaajo xitaa maaha. Intaad Khayra haysataan ood Khayre ku dhegantihiin ood Khayra bacsanaysaan, saasaan anna idin bacsanayo, kabaha idin marinay. Saasaan aniguna baan ku yidhi aakhira idinku dirayo, sidaa kabaha idin marinaya, kaarayaal baa saa idin jirsinay. Intaad Khayre eryanaysaan ood bacsanaysaan oo Khayre niic halkaa la soo fardhiya, Khayre waxaa waaye Khayre, ood islaamaha soo kicinaysaan ood dameero group baan la hadlayaan. Eegi, ciyaalkan xaaraanta kusoo koray baan sheegayaa, ee isbaarada haysan jiray ee daalimiintaa baan sheegaya. Intaad Khayra haysataan, wallaahi aniguna saasaan idin haysanaya. Qabyaalad way dhammaatay, reernimo way dhammaatay, waxba waa lagu waayey. Eegey, gorayo gorayo la baacsay baa la baacsay oo haad noqon weyde, haad way noqon weyde. Eegey, qabyaalad waxba waa noqon weyde baan, waxna waa lagu waayey. Eegey, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku goblantay. Xasan Cali Khayrana dameero gurubo. Waxaan arkayey maanta, waxaan arkayey kuwii Cumar Cabdirashiid iyo dee ciidankiisii oo shafka saarsaaraya Khayre. Nimankan Cumar Cabdirashiid baa suweyska u haya. Haddaba anaa idiin sheegay, wuxuu yidhi riwaayadii dee ila suugaanna waxba ka garan maysaa. Dameero gurubo Daahir Shaydaan susay baa wuxuu ku leeyahay hees baan sameeyey Khayre iyo Farmaajo lagu ma heesaa samayn taqaana oo sognahay. Sawdigii intaad soo garaacdo hadal caadi ii soo qoray habeen intuu soo garaacay waa 2015-kii baa hadal caadi ii soo qoray. Markaasaa qurwaaxay waxaan kusu yidhi waa gabiya, waa gabyaa noo war gabay ah. Sheekadii Sayid Cabdullahi Xasan baa layidhi, nin baa yidhi Sayid gabaya ahaaya suwaarnagada ugu gabyinay, suu Sayid gabaya ahaaya suwaarada nagada gabay baa la yidhi, suu sayidka faraskiisa markii futa taqdii waar waa xujoohay baa la yidhi kan oo miyaa gabayaysaa baan ku yidhi. Haa, waa gabay. Waraada hadal caadi aad isoo qortay iga xusho boq ani maa sheege waraa iska seexaan ku yidhi. Dee miyuu ila hadli jiray aniga waxaas ina xayawaankaas haya haya abwaan isagoo loo indhaha hoos u rogaya. Ilaan anigu ma ihi gabdhaha fanaaniinta, ma ihi dhalinyarada fanaaniinta, ma ihi abwaanadanu baqsaday, abwaanadu baadi jiray xitaa. Waariye, wallaahi nin baa igu dhaarto yiri niyo waxaasaa naftii ii keenay. Intuu laba erayo af Soomaaliya iisoo qoray buu leeyahay hees ka soo dhigay dinka, wallahi social media kusoo gelaya. Eegi, aniga ii dhib baa waraa iskaar baa ku yiri ninka. Marka ina xayawaankii aan kabaha la dulmari jiray aniga horta madaayir shaydaan wususay iyo dameero group niyo mase cid kale. Dameero group iyo shaydaan wususay, Ilaahayna waa iga adagi wallaahi, kuwaana waa ka adkaa, Rabbina iga adag, kuwaana waa ka adkaay buu yidhi. Wuu yidhi ma danayn, ma dabagelin, in dhaweyd ma daawicin deelaydii maansada, mana tumin durbaankan tuugada ku degi jiray, dabankiina maan dhigin. Ha yeeshee daaquud markuu dacallada ka soo maro dib uma hamrado oo ma daydayo odhahdee maalintaa darkeediyo doobigeedu buuxsamo suugaan damiirkiiyo dareenkooda kicisoo baddaa dacalka weyn iyo diridaa ka adag baan abidkayba diri jira. Daa-uus iskala bixi daawashana isugu filan waxse dilay qabkiisii nabar loogu dawgalay. Wankii dogobku markii dibirka weynaa dogobkii ma lagu xidhay doolaalafaankiiyo kibirkii isdaba yiil dardhayaa maxaa helay? Ma aniga laga celcelin karaa Daahir Shaydaan wususayo, dameero group iyo wax la mid a iyo niiclayaan hablaha caayo oo dumarka iska soo horraysiiya? Eegey, nin iyo gogoshi isu eg bitaa Soomaalidu baaryaara Soomaaliyeed, nin iyo gogoshi isu eg. Anigu waxaan ka yimi guri dhaqan leh oo laga xishoodo oo diin leh oo gabdhuhu ixtiraam leeyihiin oo wiilashu ixtiraam gaara leeyihiin oo waalid iyo dhaqan iyo tarbiyad leh oo iskuulaad baa nala geeyey oo malcaamadaanu soo dhiganay oo waxbaa nala soo baray. Yaa ilma xayawaan idinku, laakiin waad baaran jirteen. Daayir shaydaan soo dumarkaad baaran jirtay adiga iyo huburgallow iyo kaan xun qunjulow bulxow iyo waxaa kula socdaa, dumarkaad baaran jirteen. Aniga gurigayga hortiisa dad laguma baaran jirin, mana arag qof qori lagu hayo. Laakiin adigu waa ku mabtay Daahir shaydaan wususay, waad ku soo mabtay, waad ku soo kortay. Xaaraantaa kuu macaan, xalaashaa ku xanuunsanaysaaba, qandhaa kugu dhacaysa haddaad xalaal cuntid. Eegi, haddaad wax xalaala cuntid waad xanuunsanaysaa. Eegi, kuwan daalimiintaana Cumar Cabdirashiid baa ka maxaa riwaayad baan idin wada waxa la yidhaha musiibada adduunka iyadoo macalina ilaa waxaan garan maayaane. Waxaa sameeyey Xasan Ganey. Eegi, riwaayadda waxaa ku jirta wuxuu yidhi iimaanka waa Cabdiqaadir Jubbo iyo dee waxa weeye riwaayad wacyigelinaya iimaanka u suro meel buu yidhi oo sintigaas weyskiisa iyo salafkiisa istaara, weyskiisa iyo salafkiisa istaara. Cumar Cabdirashiid baa nimankan salafkooda iyo suweyskooda istaaraanku.
Halkaasoo hadhowna cay la soo fariisanaya: Daarood, Hawiye, Isaaq, Raxaweyn, Dir, Xasan Cali Khayre, sidaa wey. Kaa daalinka ah ee Cumar Cabdirashiide waxa weeye halgaada adde ummadda nabarka ummadda Soomaaliyeed ku dhacaya eegay baa isweyskooda haya. Haddeer Soomaalida arkay Xasan Cali Khayre inaysa salaamayeen oo dhudhunkanaya. Wallahi waa been. Soomaaliya ha ku qancina, ha ku qancina. Anaa og ninaad taqaan yaa tahay lama yidhaha. Ilmaadeer waa in istaqaan. Cumar Cabdirashiid baan aqaanaa fartu u dhigi doono nimankan. Waxaaba laga yaabaa fartan ba inuu isagu soo dhigayba. Eegay, fartan inuu soo dhigay. Annagu qof kaayaga xun waa sheegnaa, tuugayaga waa sheegnaa, kan ummadda lagaga fadhiisan weyda waa sheegnaa, kan kalena waa sheegaynaa. Cumar Cabdirashiid waa daalin, Xasan Cali Khayrena waa weli. Annagaa idinle hadeer, anaa idinle oo boodhariya. Ma difaaco anigu tuug, reernimana kuma difaaco iyo qabyaaladii qurun. Eegay, laakiin shaydaan wususay iyo Daahir Calasow marka waxba nagu samayn waayeen Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Shiikh iyo Ina Cabdishakuur, Chinesna soo adeegsada. Chines haddaad doontaan. Meeshan horaan idinku sheegnay, ummadda Soomaaliyeed halkan aanu ka wacyigelinayna. Lacag kuma qaadano oo wallaahi baanaanu ku qaadan, oo xooggeega iyo xiniyahayaga iyo waktigeega iyo lacagteedaanu gelinaa. Telefoonada ma idinkaa noo gada? Ma idinkaa telefoonada noo gaday? Mase internettaad naga bixisaan? Mase safarada iyo khalkhalkaygaad wax ka ogtiin? Xasan Cali Khayre waa dawli, dalkuna u shaqeeya, annaguna dalkaan u shaqeynaa. Waajibka saaran baa annagana na saaran. Ilma xayawaano, gabadhan fududaatay nacaayaysa meel ka soo fadhiistaan, Ilaahay khayraa ku siiyaan kuleen. Annaga cidina lacag nama siiso. Xasan Cali Khayre hadduu adiga iyo dowladdan aad ka been abuuranaysid oo leedahay Xasan Cali Khayre soo waa sidanaa laygu yidhi, lacag qaadaa laygu yidhi, riwaayadahan iyo khalkhalkana aad sheeganaysid, annagu walaalay kugulama jirno. Qof dumar aa tahay, khayr Allah ku siiyo. Maxay ahayd sheegadii, riwaayadii, heestii ahayd "Nabadgale Haajira"? Nabadgale Haajira Soomaaliya. Walaal, nabadgal, nabadgal, adiga nabadgal baan ku leenahay. Laakiin kuwan iska kaa soo horraysiinaya kaba buudha baan la dulmarayaa baan ku gebigoodaba aakhiraan u diray. Cabdiqaadir Boos miya? Booska ka yare Finland jooga, gabdhuhu soo xambaaray, gabdhihii soo xambaaray baa Yurub jooga. Hadduu soo galo Yurub wuxuu yidhi: "Maad sii galgalan, maad soo galgalan, guna maada jirin, gacalkaa ku jecel baan haad kaalo goyn." Gabdhihii ku soo xambaaray baa jooga ee xaarka kaa dhaqayay, adoo isku kaajayo bantu kaa daadanayso, gabdhihii kaa maydhayay baa jooga Yurub oo Sweden nagula noolo, Norway jooga oo Jarmalka degan. Halkaasaanu iyagana kuusoo dhigaynaa fariimahaaga, ina xayawaano. Halkaasaan adiga kuusoo dhigaynaa. Ila weligaa timo dheer bad. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, sheergaraya Soomaaliya, inoo sheergaraya. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, car waxay tustaan dameero group oo aan gabadh bacsanayn. Ninka raggaa maxaa lagu yaqaana? Ninka raggaa sidiisaba horta maxaa lagu yaqaan? Inuu gabdhaha xushmeeyo soo maha? Inuu gabdhaha ka dambeeyo soo maha? Inuu gabdhaha hooyadii iyo walaashii u arko soo maha? Inuu gabdhaha xaaskiisi iyo magaraysa gabadhiisi uu inantiisa u arko soo maha? Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, dameero group oo dhan soo tiri, intaa taqaanaan iyo intaan aqaanoba isku wada dara. Bal idinku iyagoo gabdha baacsanaya maahaane, car waxaad tustaa iyagoo rag iska celinaya. Da shaydaan wusuusay fariin buu iisoo diray habeenka dhowey. Uu leeyahay: "Ma aragtay anigii? Ma taqaani aniga? Waxaa waaye ina ayaa tahay baan ku uri, ina Calisow, ina Calisow ha inaa aabbaha ii sheeg baq, aabbaha iyo adeerkaa qof yaqaana ama sawirka reerkiina, qof reerkiina iisoo dir baan ku uri oo lagugu soo soco. Isagoo caytamaya "Habartaawas, habartaawas, doofaaraha ku dhashanay" buu cararay. Sababta asal ma waa bilaa asal, waxaan asal lahayn wey oo aan xitaa anigu caawa haddaan niyo fududaado, Ilaahay marka aan dad caayaba oon qabiilla caayo oo aan dadaan waxba ii geysan caayo, cid layga dacwoodo baan leeyahay anigu. Eegay, cid layga dacwoodo baan leeyahay anigoo i qaban kartaba. Caawa haddaan ba gafaba, ila Ilaahun baan gafini, bini aadan baan, haddaan khaldamo oon reer iska caayo ama cidaan waxba ii geysanaan caayo, anigu cidi qabataan u leeyahay, cid wax ii sheegta baan leeyahay. Laakiin bal dameero group hadday xalaal ku dhasheen ama ay asal leeyihiin ama ay dadkoodii nool yihiin, car qof qabta ha la sheego. Halkaas Farxiyo Fiska iyo Kaba Yare iyo Haniyukay iyo gabdhaha fanaaniinta oo dhan isku soo wada duub, gabadha Fartuun Birimo isku ilaaho beerka beenley, Inta gabdhood ee fanaaniin ee ooyeysa ee halkaa soo fadhiisata, Daahir daawusay, war waxaa iga rabtaa gabar Soomaaliyeed walaasha jamaad jeesta ku dara. Imise gabdhood bay ka lushaan oo baacsanayaan oo cay kan Cabdibooskan, Cabdiboos horta niyo Cabdiwahaab Boos nin la yihahdo baa iskale oo fanaan oo sharaf leh. Noocaa waxaa la yihahdaa Karow baa la yihahdaa, Karow kaa xun ee Karowgaa Finland jooga ee dameerkaa isaguna. Aniyo Daahir Shaydaan wusuusayo, adaa dameeraha fuuli jiray. Dameerku markuu yar yahay maxaa la yihahdaa? Ka yar biqle, ilmo biqlo, ilmo biqlaan weydiinayaa. Ee dameerku markuu yar yahay waxbay u qayl, qayl, haa, qayl bay dhahaa. Soo qayl mahayn ka qayl, qayl baa la dhahaa. Kaa Cabdiqaad Boos dambaa ugu yeerina, qayl baa la yihahdaa. Kaa xune Finland jooga intuu soo fadhiista buu leeyahay, dhale khamri haddii cabti, haddii oo dhale khamri cabti, dadka maxaa u cayne? Khamriga adiga lee cabi. Waa gabar Soomaaliyeed, wuxuu leeyahay khamri baa cabtaa. Shaydaan wusuusay YouTube-ku ku jiraa. Kuwan waan idiin hayaa, mid YouTube-ka kuba jiraaba jiraba uu leeyahay Farxifiska saas u khamriga saas u cabtaa. Nacaladii kugu dhacday saa intaa gabar Soomaaliyeed baad ku ogeysiinaysaa, gabar Soomaaliyeed baad eryanaysaa, gabar Soomaaliyeed baad baacsanaysaa. Qabyaalad baa intay madaxa kaa gasho lugaha kaa degtay. Ha biqlo, biqlo, dameeraha saarnaan jirtay. Qayl baa tahay, qayl. Dee dameeraha adaa weligaa dameeraha dhaqan jirtay leene, dameeraha saarnaan jirtay moogta, dameero group had soo bedel adigu waxaad doontaan usoo bedbedelo. Hadha xataa sidaan u yeelay reer Buucaay, anugu dameero group baan la hadlay. Shaydaan wusuusay iyo galley galley iyo in xayawaankan qoriga u eg iyo ka qaylkaa iyo islaamahanu iska soo horraysiinayaane iyaguna amar ku dhacay. Dameero group baan la hadlay anugu. Laakiin aniga reer iyo qabiil iyo waxa haddaad aragtid horta nin qabiil ku dhegan, waare nin qabiil ku dhegan haddaad aragtid oo qabyaaladun ka sheekaynaya, wallahi nin isku kalsoon maaha. Waariye, ninku markuu isku kalsoon yahay, eeg sidaydaasoo kale halkaa soo fadhiistaa isagoon cidnaba ka hamranayn oon reer caayayn buu ujeedkiis iyo wuxuu u socdo iyo meeshuu doonaya ka hadlaa. Sidaa Cabdisalaan Gentleman buu xaqiiqada ka hadlaa, sidaa Ibraahim buu ka hadlaa. Eegay, nin haddaa aragtid reer ku dhegan, tamarna ma leh, caqlina ma leh. 2018-kaa lagu jiraa. War caawa buufin baan halka usoo fadhiistay. Waxaan buufinahaynba kama hadlayaba caawa. Dameero group waxaan ahayn kaba hadli maayo. Ilaahayna iga adag, dameero groupna waan ka adka. Wariye, marba in yar baa kusoo garaacaya, inaa adeerow yaa maxaa adiga maxaa waaye Xasan Sheikh maxaa anaga waa noo simantiin, Xasan Sheikh maxaa ka rabtaa? Xasan goortaa walaal Xasan Sheikh waa dee ra'iisul wasaare, doofaara ku dhashay, doofaara ku waa Daahir Cali Sow group, dameer group weeye. Doofaara ku dhashay maxaa ka waxaas xitaa cayda ma yaqaano. Niic yaroo sida ragga xitaa loo caytama garan maayaan. Ninka raggaa sida loola dhiil garayo loo cayo, wallahi baan xitaa u garanay. Eeg, qayl baa la dhahaa, qayl. Dameerka yar maaragtay markuu yaryahay qayl baa la dhahaa. Kaa Finland jooga waa qayl baan kuri. Daahir Cali Sow shaydaan wusuusayna waa dameer, dameer naacday, naacday, naacday oo keliyaha ka naacday wey. Waa dameero group. Ha biqlaysho, ha biqlaysho, maxaa biqleeya? Dameeraha biqleeye. Eege, dameeraha biqleeye, maxaa kaloo biqleeya? Shaydaan wusuusayo, gabdhihii aad ceebaysay oo aad aflagaadaysay oo aad kilibyada ka soo duubtay iyo waxaad ku hadlaysay oo dhanna waa hayaa siday u dhan yihiin. Facebooka maalin walba waxaan soo dhigayaa baan kuri fashilkaaga iyo ceebtaada iyo qurunkaaga iyo waxaad ummadda Soomaaliyeed ku samaynaysid baan halkaa soo dhigaya. Afna kaaga adki, adinna kaaga adki, xigmad kaa xigmad badni, garasho kaa waa ku dheerahay. Dhan kasta Ilaahay baa iga kaa adkaysiiyey adiga. Waariye, Ilaahay siduu iga adagyahay baan kaaga adka. Qayl naasa weyn baa tahay oo aan garasho iyo damiirtoona lahayn, caqlina aan lahayn. Kan shaydaan duruufaysanee Biljinka joogee bilaa nolosha ee bilaa asalka ee daasada biirtaa ku waashay gebigiisu. Waar markay Yurub soo galeen, waaryaar Soomaaliya dee nimankan duruufa haystay moogtay, dameero group markay Yurub soo galeen bay waxay heleen biir bilaashay heleen, khamri bilaasha oo dee sintiya layska siinayo. Eegay, ila isbaarooyinkiina way dhammaadeen. Xamar waa tii isbaarooyinkii o dhan laga wada qaaday, ilaa gobollada waa tii la tegay oo gebigoodiiba la rusheeyey. Waxa laali waxay maa Yurub bay usoo taariibeen gebigoodiiba. Daasadii buu saa ugu dhegaya soo fursanaya, maama Malyuun saas waaye. Mid kale idin weydiinaya, Ninka gabadh caarkeeda ka sheekaynayo, walaashaa caarkeedaad ka sheekaynaysa. Ninka hooyo caayayo, hooyadaabaad caayaysa. Waxaan aad ka sheekaynaysid dumarka naasahooda iyo baryahooda iyo aad ka sheekaynaysid, intuba reerkiina iyo hooyadiin iyo faamilkiina iyo gabdhihiina waa leeyihin. Nin gabadh Soomaaliyeed caayay waa nin walaashii caayay wey. Taad xubnaheeda taran ka sheekaynaysid, hooyadaabaad ka sheekaynaysaa, ismana ogid. Wuxuu yidhi Xasan aan sawtay, isma og, aqalkii bay aslaysaa, isma og, ismana ogey, warba isuma haysaanba. Waxaanaad ka hadlaysaan eed caytamaysaan
Dhila waay, sharmuuta waay, saan waay.
Walaalahaa baad caayaysaa. Dameero group shaabuugga iyo karbaashku siduu idinku bilowday wey. Cunuga yare madaxa diiran ee dhakada diiran ee isaguna qabyaaladu dilotay, xanuunkaa baan sheegaya, isaguna Ingiriiska joogay, Niic la soo baxay.
Alcadaala.
Adeer, cadaalad haddaad run ka sheegaysay, Faysal Cali Waraabe waa adeerkaa, qabyaaladuna waa biyo dhigtay. Habeen iyo maalinna ummadda Soomaaliyeed iyo qabyaalad buu ka sheekeeyey. Maxaad wax uga sheegi weyday? Intaad halkaa soo fariista annaga leedahay
Jeegaanta sidana, jeegaanta waxaanay samaysay, jeegaanta.
Waa reer waxaa ka baxa. Adiguba weli reernimaad ku wareegaysaa. Durum baa tahay, durum. Sigaarkan durumka liyaada iyo baasha sharwaarmada durum. Aniga hadeer ha igu wareegin, Hargeysa ha igu wareegin, oo aniga niic ha iga shekeyn oo ilmada iyo xaaska hay daadin. Aniga Hargeysaad ku wareegaysaa adeer, nin magaalo kala guraya.
Koonfurta Hargeysa saas weeye, galbeedka Hargeysa waxaana ku dhacay sida.
Adeer Cabdisalaan sax wuu ku saxan yahay. The customer always right. Cabdisalaan waa saxan yahay baan ku oo waan ku taageersanaya inuu kabaha kula dulmaro, sababta xanuun baa tahay adigoo kale, waa noocaanu fayraskaa baa tahay.
Waqooyiga Hargeysa, koonfurta Hargeysa.
Soomaalinimo maxaa kuu diiday? Waxaanaad ka sheekeynaysid kuwan kaa soo horjeeda, cunugan garhka weyn ee nacaskaa ee ina General Morgan, General Morgan dhalay, Morgan, ina Morgan, ina Morgankan Faransiiska jooga ee madaxa diirane hablaha caaya, isaguna habeen dhawata isagoo caayaya halkii fanaan Faysal Xawaase iyo gabadhu qabo Nimca Joker liyaado, dad ka sharaf badan oo ka karaamo badan oo bahalka loserka ah ee nolosha ka dhacay. Haddaad khayr leedahay, xaafadaha iyo guryahaaga dhaqan lahayd ood joogi lahayd. War caawa buufin baa maalka usoo fariistayba. Eegay, haddaad khayr leedahay, dhukurow, dhukur ina Morgan, ina Morganow, haddaad khayr leedahay, carruurtii Morgan dhale baa tahay. Haddaad khayr leedahay, guryahaaga dhaqan lahayd. Waxba Cabdisalaan Gentleman iyo Faysal Xawaase iyo Nimca Joker iyo marba inaad meel soo fariistataa.
Ina hebel gabadha saas waaye.
Dameero group baa tahay adiguna, dameero group baa tahay ood la mid tahay. Marka adeer, kan kaa soo horjeeda Alcadaala kaaga sheeganaya dhakada xirano, kan aad leedahay kaa soo horjeeda jeegaanta u doodaya iyo adigu waxba isma dhaantaan. Anaad Hargeysa ii kala qaad anoo dhaha Boosaaso biyo kulule iyo degmada Baarade biyo kulule waa la dulmiyey, Baarade waa dulmisay. Waxa adeer looma baan aniga magaalahay kala guri. Haddaad xaqiiqo sheegaysid, Faysal kan Faaruq filin kartoon waa adeerkaa, runta isagaad u sheegi lahayd. Maxaa Muuse Shaani iyo ninkii la yihahdo Maxamed Kaahin iyo waa isku mid. Maxaa Muuse Shaani iyo Maxamed Kaahin kugu taagay? Faysal Faaruqna aad wax uga sheegi lahaad haddaad aad caqiibo leedaho waxani xaqiiqadu ay runkaa tahay. Eege, hadday runkaa tahay, maxaad ugu sheegi weyday taa? Anaa ad iga soo fariisanaysaa meesha.
Jeegaanta waxay samaysay Somaliland, Sool iyo Sanaag.
Ya waradeer, ma nihin anagu Somaliland. Anaa wiil Sool, mana nihin, mana aaminsanin Somaliland wax la yidhaahdo. Soomaali weyn baanu aaminsanay. Reer Sool haddaanu nahay, ma aaminsanin wax Somaliland la yidhahdo. Sool baan ka yimi, Laascaanood baan ka yimi, mana aaminsanin. Ha igu khasbin aniga oo sheeko yaroo niica halkaa.
Sool baa la dulmiyey.
Maxaad Sool iyo Sanaag dee ma rabaan? Annaga baad ii kala findhicinaysaa, Hargeysa ad ii kala findhicinaysaaba oo anoo Laascaanood kala findhicilaba. Markaasaad leedahay cadaalad sidanaa le.
baan ka hadlaya
Faysal ka hadal, Faysal yaa cam, odayga weyne Faaruqaale
Yurub Geeyo waxaa ka caydaan social media, Facebooka ka caaya.
Inaan waxba ku dhex jirin kaa adeer ka sheegay, kaasa adeerkaaya. Annagu kuwa iyaga daalimiinta aakhiraan u dirnaayo, xaqiiqadaanu sheegnaayo. Annaga noo kala ammaan Muuse Shaani iyo odaygan Faysal waa isku mid.
Waa isku mid, waxna isma dhaamaan. Kanna waa soo dhawaysanaysaa, Muuse Shaanina waa caayaysaa. War wuxuu yidhi ninkii jiri markaan arko buu yidhi, dhurwaa dhurwaa ka gardaran baan xanaaqaa buu yidhi. Muuse Shaaniga dee waa wax ka gardaran markaa kaan xanaaqaaba. Kanna dabadaa marsanaysaa Faysal Faaruq, waxaa leedaha waa adeerkay. Muuse Shaanina waxbaa ka sheegaysaa. Ha nooloo iman annaga oo ilmada iyo xaaska hore aanu filgaa usoo baranay. Adigii ka yara dhukuran ina Morgan kan xiiran iyo adigu waxba isma dhaantaan ee dumarka caaya ee aflagaadeeya hablaha Soomaaliyeed ee halka baadari ninka ina Morgan baa ku dhalay, dhashii Morgan baa tay. Annagaa xiirane dhukurow ina Morgan halkaa ka soo caytano odagan Morgan oraadeer caruurahaaga hor meelaha ka soo qabso. Faransiiskay wareegayaan, Faransiiskay wareegayaan carruurtaadii. Ord soo qabso oo naga soo kaxaysa. Waxan halkaa la soo fariiso dumarka. War nin xalaal ku dhashaa dumar ma caayaan. Kan dhukurkaa baan sheegayaa, dhukur Morgan baan sheegaya, Faransiiska jooga ee xayawaanka, ina xayawaanka kuwiina daawadaan la yaabaaba. Faysal Xawaase iyo gabadhidaasina khayr Allaha siiyo, dad istoortay adeere. Haddaad khayr leedahay xaafadahaagaad joogi lahayde. Wallahi inaan qorigaaga soo dhigi adigana halkaa, dhukurow ina Morgan, wallahi inaan halkaa soo dhigi. Wax allaale gebigayga waa anigu laga bilaaba caawa kuri buufinta dameero group baan kuri isku soo wada duub baanba halkaa usoo fadhiisanayaa. Kabaha haddaanaan la dulmarin baan kuri oo Ilaahay yaab idinkiini. Wallahi inaan eeshani Baris buu joogaayo, xaafad yaroo magaca le buu joogaa. Wallahi qorigiisaan hayaa iyo bilahi gebigaagaba inaan halkaa kusoo dhigi ilaa islaamaha xafaayadaha u qaadaysin halkaa soo aan miiska soo saari inaad xafaayadaha ururin jirtay dhakada dirnayd. Dhukurow halkaa la soo fadhiisan niic iyo sheeko yaroo jilicsan. Naac looma adeer, naac looma baahna baan ku iyo ina yaroo qabyaalad wadato kabahaasaa loo marinaya baan ku. Niic looma baahna iyo qof yaroo xanuunsanoo reernima ku naga halkaa sheeko yaroo jilicsan noola soo fadhiisanaysa.
FIFA Daahir Calasow.
Baloog baa adigana kule gebigaagaba xanuun baad virus foqol virus waxaa soo miran. Ilaahay waxaan ugu ballan galay inaan kiniinka antiviruska qabyaaladda qabiilka inaan idin qaybiyo weyo, xanuunka idinka baabi'iyo. Kaase la soo fariisanaysa habeen walba cay xanuun foqol xanuun xiiran dhukur baa la yidhahdaa, dhukur dhukur waa naftan. Ta kale magac kalaan buu u helaba. Gadh nin kale sidaa la gadh nin kale sida gadh intaa leeg buu leeyahayo. Wanaagteere ma qadaad weyn baa ta, ma qadaadir baa ta, yamyam baa tahay adiguna yamyam. Hadduu dadku qadaad weyn yihiin, adna yamyam baa tahay, yamyam baa tahay. Yamyam tii qadaad weynta waxaa la ohan jiray Sayid Cabdulle Xasan wuxuu yidhi in layga baxay waxaan lagu garan waayin bi yamyam iyo qadaad weyn baa layga taaglay. Qadaad weynta waxaa la ohan jiray nimankii siinga siinga ahaa ee koofiyadda weyn baasha weyn samaysan jiray, qadaad weyn la ohan jiray. Qadaadkaa dambe dee baashaa sida xeedhada ah. Yamyamtana waxaa la ohan jiray nimankan Kenyaatiga ah ee iyo dee Mozambique iyo Tooga iyo laga keeno Ingiriisku watay. Dadku hadday qadaad weyn yihiin, adna yamyam baa tahay. Gadh nin kale side, gadh nin kale gadhkanaad sidatid adigu ma lihide, nin kale lagaaga qaaday dee. Gadh nin kale side, gadh weyn bay soo dhigaysaa iyo dhaka yaroo xiran oo dhukuro dhukuroy. Gadh nin kale side halkaa dumarka ka soocay ina xayawaano idin iyo xayawaan foqol xayawaan baylkaad xiranaysaan. Wallaah dameero group iyo ilmo xayawaan iyo ina yaroo qabyaalad ka sheekeeya iyo mid yaroo dhakada iisoo xiirta iyo ina Morgan iyo gadh nin kale side, saasaan wallahi cadaabaha la jirsinaya. Noocaasiba haddayba soo galaanba social media, wariye, noocaasi social media hadday soo galaan anigaa leedahay, anaa aqaan sida loo galay, halka lagu dhuftaan aqaan. Xanuun foqol xanuun wax allaaliya waxay kala garanayaan ujeedo miyii bay ka wada yimaadeenoo iyagoo jilfihii le xataa warya reer miyiga marka laga soo baxaa tuulaa la yimaadaa, tuulada degmadaa la yimaadaa, gobol baa la yimaadaa, caasimad baa la yimaadaa. Dad from miyi to Yurub ah oo wax allaaliya waxay kala garanayaan ba jiro. Cayda dumarkana sharaf u yaqaanba. Horta dumarka Soomaaliyeed baa la yaabay bilaa damiirka iyaguna intaa gabar Soomaaliyeed bay caayayaan nimankaas, haddana waa daawanaysaan oo u sheer garanaysaan. Ina Morgan kowdhe gadh nin kala side ama dhukuro ninka la yihahdo Daahir Zaydaan wususay dameero group oo dhan dhammaantood Alcadaala. Horta ninkaa la baxaye isaguna qabyaalo durisa alqabyaali aanu bixiyey. Isagu dumarka ma caayo, hilbo ceerin laisma saaro, hablaha ma caayo, anu ma arag isagoo dumar caayay, laakiin waa alqabyaali wey.
Adeer, annagu bahasha waxaanu ka soo bilownay gurigaygaanu ka soo bilownay, Boosaasaanu ka soo bilowno, kuwa dadka nugu xigaanu runta u sheegnaa. Laakiin Dhukuro gadhin kale sidee iyo ninka la Daahir Shaydaan iyo Dameere Gurubo, dumarka Soomaaliyeed oo ha daawanina. Maxaad ka daawataan horta? Maxaad ka daawataan oo idiin sheegaan? Intaa gabar Soomaaliyeed caarkeeda bay ka sheekeynayaanoo caayana. Waxaan arkaya mid iisoo indhashareeratayba habeen dhaweeto Dhukuro, mid baa iisoo diray Dhukuro oo mid naag soo indhashareerta leedahay
Faysal Xawaashe, Nimca Joker saas weeye Nimca.
Maxay ka faa'iiday commentiga cayda ku dhacaysa? Waad maseyrsan tahay, sidanaa tahay, waa beri hore ku diiday, balaayaa loo soo qoraya. Dhukuraa wareysanaya gadhnin kale sidee. Marka hablaha Soomaaliyed waxaan leeyahay, naag dumar baa tiinay Soomaalida, xitaa kor dumar kabasho isma dheera. Gabarh Soomaaliyeed haddii la caayo adaa lagu caayo. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war gabadh walaasha, gabadh la caayay haddaad aragtid, hooy walaashaa ka danqo, oo haddaan gabadh kula dhalan hooyadaa ka danqo. Ila qof bilaa hooyahay ma jiray. Eegey, waa qof hooyadii la caayay ka dhiganta. Buufiya meesha ka aragtaan oo kab la dhaca oo block iska saara Dhukuro. Horta bloga Dhukuro, Dhukuro block u taaga. Kurdidaa la yihahdaayo, waa nooca xun oo iska caytama oo Dameere Group iyo Kurdi baa la kala yihahdaayo, waa nooca xun. Cabdisalaam Gentleman baa Kurdida u bixiyey. Kurdidu wax ka cay badan. Dhukuro Kurdidu ku jiraa. Intaa dumar buu carwa kaasi ninkaas nin is haystaan arag. War Yurub Geeyi ilaa beerka gabar kaloo fanaa wariye ah oo Kaltuun la yidhaahdo, ilaa beerka beenley, waa ciidanka Kurdidan sheegaya. Intaa gabadhun bay caayeen waarya. Niciimo Qorane. Midda kale waxaan la yaab, war Niciimo Qorane miyaanay gabar reer Hargeysa ahay? Odayaasha nabadoonnadii cuqaashaan la hadlayaa, anoo si sharaf loola hadlaya. Inamada inanka la xidhaba waad u doodaysaan, waad u cararaysaan. Gabadhan miskiinta ah ee waxaa weeye dhalinyarada ah ee abwaanada ah ee xidhan maxaad usoo dayn weydeen oo ula hadli weydeen oo arrintaa u geli weydeen? Mase wiilasha iyo gabdhuhu waa kala fiican yihin? Ilaahay baa kala fadilay miya? Midna macnaha deeman baa laga sameeyey, midna macnaha ciid baa laga sameeyey miya? War kullukum liaadam wa aadam min turaab. Ummaddu wiil iyo gabadh hooyadu isku sibay u dhashaa, ma fahmaysaa? Bal raggaaba xunba oo dhib badan oo karaahiye ah. Gabadhaa miskiintaa la soo daayay. Odayaasha baan la hadlayaa, cuqaash iyo waxgaradka reer Hargeysaan la hadlaya. Anugu dadka xanuunsan ma ihi, eegi, dadka xanuunsan anigu ma ihi. Cuqaasha iyo waxgaradka reer Hargeysaan la hadlaya. Waxaa lagu haysta inan taayar waa dulmi iyo Soomaali baan ahay, waxaan ahay laguma haysto. Eegi, hablaha Soomaali horta hablaha maxaa loo dilaayo? Loo social media waa lagu dilay, waa la caayaya,
Sidanay tahay futadeeda, sidanay tahay, waa dhilo, waa maadh.
Baa la leeyay. Social media gabdhihii Soomaaliyeed baa banaanka yaalo la caaya. Waryaare, xabsiyadan iyagaa ku jira, Soomaaliya iyagaa ku dayacan, saxaraha iyagaa ku dayacan. War ma Ilaahay baa u qoray gabdhaha Soomaaliyeed inay dayacan iyo baa iyo hoggan ku noolaadaan? Qurbaha meel kastaa tugtay gabar Soomaaliyeed baa dayacan. Maxaa raggan Soomaaliyeed maxay qabtaan iyaga? Maxaa loo dayici waayo, loo xidhi waayo? Mid xunoo xanuunsanoo isaguna Muuse Shaani adeeru yahay, gebig caawa buufin baan ku iri, oo xanuunsan oo la yihahdo qabyaalad meeluu ka gaaray, qabyaalad jifiduu ka dhashay buu Ooga iyo Galbeed iyo Baaqax baa la kala yihahdaa. Jifiduu kasii dhashay Muuse Shaani bay isku jifi yihiin. Janan Ooga la baxo, magaca abtigii leeyahay Ooga iyo wax ku darsadayo, xanuuna fayrisoo Sacuudiga ariga ku raaci jiray. Waaryaa, war waa mana sheeganayaa bisuga. Waaryaareen, anugu waxaan ka yimi magaalo Boose la yihahdo. Eegi, dayac iyo darxumo iyo duruufana kuma soo korin anu. Qofka duruufaha kusoo koray haddaa aragtid baahidiisaa badan. Sacuudiga u tahriibaye, ariga Sacuudiga u raaci jiray ee yaa Cabdi ya ximaar loola jira, ftada laga laadi jiray. Eegey, ee waxaasoo dayaca iyo darxumo soo arkay waa janan oga ka yihahdaane xanuunkaa ee fayraska aad moodid qoratada baashan kobdarrada la yihahda ee higlooyinka hoos gashay, qarmuun qarmuun maarata, kobdarru u egyahay gebigiisuba, gebigiisuba kobdarrada u eg ee geelka cabaadista, wejiga geelka cabaadistaa leh. Sacuudigu joogi jiray, eegay, ariga ka raaci jiray oo dayacii adduunkuu soo maray baan ku Hargeysa ku soo noqo.
Somaliland haddaan nahay.
Maxaa lagu arki waa berigii Siilaanyo madaxweyne ahaa, sodigii qurinkii iyo qashaanbiirkii qabyaaladda ka sheekayn jiray maaha. Adeerkaa markuu yimi meesha baa Somaliland waxay noqotay bahalkii miyaa waxii samada kasoo degay bay noqotay.
Xanuun fuqal xanuun, duruuf baad ku soo kortay wariye, maqadaama dhirgaan baad tahay. Sacuudiga ariga kusoo raaci jiray oo Carab soo gumaysan jiray oo duruuf adag kusoo koray, noloshuba Hargeysa hadday kugu bilaabatay. Hargeysa gaari yaroo jajabana intuu soo kaxaysta buu oo weliba inaadeerow ii dhiib buu halkaa qabyaarada soo furtay. War anagu reer kuu caayi maayo, ina xayawaano, anigu reer kuu caayi maayo adiga, laakiin adugu lafahaagaan sheegaya waxaa tahay. Halkaa inta la soo furtay qabyaalad reer hebeletaan, gabadh la caayo iyo hooyo la caayo iyo dumar la caayo iyo qabiil la caayo iyo tamaraad lahayn, tamar kale oo aad leedahay ma jirto inaad halkaa reer la soo fariisatid oo reer ka caytantid mooyaane. Laakiin anagoo shaksiyaddaadanu sheegaynaa, dabe waxaad raaci jirtay riyaad u raaci jirtay Carabta orya maqadaama, nolol adagna waad kusoo kortay, duruuf baad kusoo kortay, xanuun baana tahay oo virus baa tahay oo nooca reebana maxaad haysatay maqadaama dhirgaan. Hargeysa alkulista tahay oo niicda khamrigaa baa lagu shubaaya.
Somaliland baan difaacaya, adeerkii baa Muuse Susaaniya, adeerkii baa.
War adeer, anagu 10 adeer baanu kasoo boodnay yaa ina xayawaan. Haddii weliba adu waad ku gaajaysantay ood baahi kugu dishay, anu caawa haddaan Cabdifaaruqa duuliyo baan ku iri oo idhaahdo waxa weeye adigaa waxa weeye noo taliya, liin baan markayga horena liin baan kaajay, haddana liin baan sii kaajiyay, isbarmuutada istaagan ku cabay, wallahi barxadda Garowaan lugaha saa isu dul saaraya yaa miskiin oo roog cas laysoo dhigaya. Laakiin hankaygaa ka weynta aniga hankaygaa ka weyn inaan reer yar iyo meel yar iyo inay ideeqdo. Aniga Soomaaliya oo dhan baaba igu yarba, Africa oo dhan inaan qabsadaan rabaaba. Adiguna Hargeysaad waad ku gaajaysantahay, Hargeysa sabool foqol sabool, Sacuudigaa lagaa soo celiyey, eedara la doonatay. Anigu Somaliland gabar yar baad kufsatay, eegay intaad gabar yar baad kufsatay, xabsi baa lagu dhigay oo dirqi iyo alla xitaa waxaa lagu soo daya Cabdisalaan Gentleman iyo Boodheri baan idinka celinayaa, aniga waad ogtihiin Somaliland baan u dhintaa, qadiyadda Somaliland saasaa lagu soo daayay. Iyo haa maya iska sii daay. Ma Cabdisalaam baad af ku gaadhaa oo adin ku gaadhaa oo xigmad ku gaadhaa oo garasho ku gaadhaa oo caqli ku gaadhaa? Adigoo noocaasa miyaa aniga ila tartami karo oo aniga wax iga sheegi karaa? Weligay wallahi baanaan saa kugu eegin, catarabaqashkaaga iyo niicdaada meelahaasa ka maqli jiray, laakiin noocaagaa maaragtay Hargeysa gaajada ku dishay. Hadday reernimo wax ku tarayso, guriga aad ku nooshahay maqadaama dhirgaan baad ku tahay, quraacda iyo qadada labadaba ma wada heshid. Hadday qabyaada wax ku tarayso, guriga saddex kabdadood lagu soo dhigi lahaa oo raashina. Miskiin, laamiga Hargeysana kamaad tuugsateen oo garaabada warana ciisaan ugu noolnay oo sharaf baan ugu noolnay, dalkan aanu joognay sharaf baan ugu noolnay. Soomaaliya berigaan joogayna weligay noloshaydii xitaa qurbe mana niyeysan, weligayna qof teleefon qurba ama wicin. Yaa miskiin, duruuf adag baad aduguna kusoo korto maqdaamirgaa waata Sacuudiga. Weligay ma niyeysan, waa ii muuqataa aniga Yaman iyo Sacuudigu waa ii muuqdaan. Saxiimad haddaan kaxaysto laba afartan laan saaro baan ku 10 saacadood wax ka yar baan ku tegay anugu. Adeer, meeshaa tahriibta u gashay 10 saacadood baan ku tegay. Bal iska daa wax kale, anoo faajofaajoonayo qaadkayga iyo khalkhalkayga miiska baan doonin weyn raaci karaa baan oon sharaf ku geli karaa Jeesaan, ma fahmaysaa, iyo Cumaan. Haddana weligay ma niyeysanba in wax yaaliinba, in wax yaaliin, sababto aniga dee Boosaaso iyo Laascaanood baaba barwaaqo iiga badanba wax walba adduunkaba ina abaari jirtaba ma aaminsanaynba, abaariba inay jirto maba aaminsanaynba, in qof baahan yahayba ma aaminsanayn. Yaa miskiin, ina xayawaan, adiguna Hargeysaad garaabada barida.
Somaliland baan difaaca.
Buushashku kaga tuugsadaa, buushashka dayiraadu kaga tuugsadaa. Anigu dee waa mujaahidkii, mujaahidkii baan ahay. Adeer, in lagu yidhahdaa ka fiican mujaahidkii baan ahay, mujaahidkii qaad halay dhibo, mujaahidkii baan ahay. Xaar oogo janan oogama tiide, magacaa odaga abtiga waad ceebeynaysaa. Xaar oogaan kuu bixiyey, saxaro oogo, gebigaag waa nooca kabta saa la iskaga fogeeyey baa tahay baan kuri, saxaraa tahay, saxare. Mujaahidkii baan ahaye, halay dhibo qaad, halay dhibo, wallahi mujaahidkii baan soo galay dhahade. Mujaahidkeedii maadba sii galgalan, maad soo galgalan, guna maadan jirin. Mujaahidkeedii ma Sacuudiga la tago adhig laga soo raaco mujaahid lagu noqdaa? Sacuudiga adhig laga soo raaco miyaa mujaahid lagu noqdaa? Ina xayawaanow, caqligaaga iyo garashadaaduna waa zero sinti. Adiga iyo kan xune dee waasku Cabdi gootuubaad kii zero sintiga ahaaye Abwaaniinta iyo gabdhaha caayi jiray iyo aduu waxba isma dhaantaan. Wuxuu yidhi sabool caqliguu ka yahay, Soomaaliga maba yaqaan, wuxuu kala saydhayo suugaanta ku sheegaya, suugaanta ka sheegaya sal iyo raatoonna male. Caqligaaga iyo garashadaaduba waa saboolnimo, meel dhow baad aragtaa. Garaabadaada ka urursa Hargeysa. Wallahi aniga ima taqaani iyo bilaahi, badayda lama soo galo. Noocaagaasoo kalena ashahadan loox ugu dhigaanu malafkaago dhan baad dibadda u saar. Ninkaagan ka tuugsanaya Jigjiga Yar iyo Niyo Hargeysa iyo magaraysa calaamadaha dadka garaabada qaadka khasab ku weydiinaya. Eege, maxaa iga hadli kartaa? Yaa xayawaan fuqal xayawaan, miskiin oo liita baa tahay. Noloshaada maarey horta. Marba guri yaroo islaan yar leedahay baad sariirtanta soo fadhiisato. Waxa weeye Somaliland way dhaqaaqday, haddaanu Somalilandna. War adiga wallahi xitaa Somaliland kuwa caayi maayo noocaaga. Wallahi Somaliland xitaa inaan noocaayo, sababtoo ah dadka Somaliland degan waaba dad sharaf loo. Wuxuun baad is oran kartaanba. Waarya, qadiyad kasta ku kala duwanaada, isku dila, isku caaya, waa dad hufan. Laakiin nin hooyo caaya,
Hooy hebel hooyadii saas wey.
Cabdisalaan Gentleman baad waalidkii caay. Cabdisalaan Gentleman 10 nin baa la dhashay oo Hargeysa kula jooga, halkaa garhkaa bay kaa laadi karaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuri, waa reer Burco, inaan garina gelin garna ka bixin baan kuri, halkaasay kaa laadi karaan. Laakiin waxaas intay saa kuwa eegeen, war waxaa qurunkaa yaanu nagu qaamoobin bay dhihi. Waa lagaa faanay. Ima Cali Dharbaan oo dhan baa kaa faanay baan kuri. Ima Cabdiraxmaan Cali Dharbaan oo dhan baa kaa faanayba oo yidhi war waxaas inugu qaamoobin, sababtoo ah markay ku arkeen nin garaabo dad mujaahidkii igu rida, de igu rida le, wallahi way kaa soo noqdeen. War waxaad war waana soo wacay, war wuxuu bini aadan maaha inaga daaya bal. Dadka qurbaha jooga iyo kuwii Sacuudiga joogay baa ku yaqaan oo ku sheegaya. Dadka qurbaha jooga qof caadiga ku haystaan waa tuugsu, waa nin tuugsadaa. Mujaahidkii baan ahaye, ninkii difaaca. Marna wuxuu isku qabaaylo isku raraabo oo reer hebel haddaatiin, reer hebel, nin reer hebel leh haddaa maqashid, wallaahi dadnimo male. Reer hebelba ninku hadduu sheegto, aniga nin kastoo qabiiliya anigaa ka qola adag iyo xiniyahaygaan saarnay. Anugu wiilkaa banaankaa istaagay baan laandheere ma maqasheen? Laandheere banaan istaagay waa wiilka kartidiisa iyo dadnimadiisa halka kusoo fadhiistay, ee kartidiisa iyo dadnimadiisa ku nool, een cidna cid kale aan aaminsanayn wey. Wallaahi laga dayn maayo. War caawa horaan ba idinku sheegaba, buufin baan halka usoo fadhiistay. Ilma xayawaan oo dhan caawa waan ku inaan kabahaasaa u mariyo. Eege bal kuwa Gabooye wax ka sheegaya, kaa dhukuran maarata, dhukur ina Morgan, dhukur gadhni kala side baa Gabooye wax ka sheegaya. Waa beel dhan oo sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh oo taariikh leh oo dadnimo leh oo xalaala wey. Dhukur, dhukuro, magacaa dhukuraha loo baxo dhukuro. Bal dhukura waxay ka sheegaysaa Gabooye wax ka sheegaysa. Dhukuro baa Gabooye wax ka sheegaysaa oo Gabooye caaysa. Dadkaa karaamada leh Ilaahay waxa weeye sharafsasi xaar oogo baa wax ka sheegaya Gabooye. Warriyo adduunka rogankaa bal eega, bal adduunyadan rogantay eega. Kuwii riyaha raaci jiray Sacuudiga, riyaha ka soo raaci jiray, ay Gabooye wax ka sheegayaan. Waa dadka sharaf badan, aqoon ma leh. Xaar oogo iskuul ma dhigan. Daahir Calasow shaydaan wususay, dameero gurub iskuul ma dhigan. Dhukuro iskuul ma dhigan, fartooda ma qori yaqaanin, nolosha ku nool. Daahir shaydaan wususay xitaa wuxuu sheegtay inuu beeshin yahay oo dhabarka laga hayo, nabar ka gaaray buu lacag ku qaataa. Waaryaare, dukaanka ku dhow gabadha uga soo adeegta, gabadha dee gabadha lagu sababay uu qabo baa u soo adeegta, kama soo adeegto. Markuu gaariga soo kaxaysanaya 10 dameero guruuba buu soo kaxaystaa. Fulaynimada 100% buu dhigay, 10 buu soo kaxaystaa. Weligay miyaa aragtaan oo dad wataa? Wiilkaa isku filaanshaha gaaray baan ahay. Qofku hadduu daalin yahay oo xaaraami yahay oo Ilaahay aanu aqoon, wuu baqaa. Dhageer qabe maryaha u dhaqdhaqaaqa. Soomaali Maxamed oo dhan anuu sharaf iyo karaamo iyo cisi baanu isku leenahay, wanaag baanu isku leenahay. Xataa aniga kan ii yimaado dhan waxay weydiiyey, si wanaagsan baan uga jawaabaa. Laakiin ina xayawaan maaragtay, mid ina xayawaan la yidhaahdo, ragga ina xayawaan la yidhahdo, indhaha soo qasaysto, waryo yidhahdo, halkaa garhkaa baan ka laadaa, halkaa maba sugaba, noocaa maba sugaba. Anugu noocaa isu ka soo madoobeeyo, war anaa dadka isu madoobeeyaniyo yaa miskiin. Nooca yidhahdo, waryo anigo bodhario, maxaad leedahay?
Nooca maba dhegaystaba. Adeeroo iska tag baan lahaa. Adoo caadiya waa nabad qabto, nabaddu waa boring miya, dhibaata kugu haysa, or iska tag baan lahaa. Laakiin qofka caadi wax ii weydiiya fikirka waa uga jawaaba. Laakiin maya sida weye yaakha maxaa waay, adeer iska tag baan dhaha, haddii kale adoo nooc kalaa tegeysa. Yaa miskiin. Isaguna 10 buu soo kaxaystaa, 10 gaariga kuma aamino, dhexdaa la geliyaa. Alla fulaysana oo xaar weyna. De waa ninaan xishoonayno, cid u gargaaraysaa ma jirto, cid rabtaa ma jirto, cid doonaysaa ma jirto. Waa laga cawdubilaystaa, dadkao dhan baa nacay, hooyooyinkao dhan baa habaara. Eegay kuwan daalimiinta hadda ra-iisul wasaaraha saa iskugu dhejinaya. Soomaaliya ha aaminina, ha aaminina nimankaas, aamin ma galaan, ma toobad keenaan, ilaahayna ma yaqaanin, ma toobad keenayaan. Anaa og nimankaas anaa toobad keenin, dhaqankooda oo dhan baan ogay. Wuxuu yidhi biyahan hortooda arkaa dabadooda waa hubi. Eegi khad jaarjarkaa iga yar dhacaye. War habeen ilaahay keeno baan kuri buufintooda iyo ilma xayawaan inaan axada ka saaran buu usoo fariisanaya halkaa. Dhukuro jeegaanta ku murqaan, jeegaanta haddaan nahay, haddaan jeegaanta nahay oo qadaadweynta ina yamyam yamyam, adiguna yamyam baa tahay, ina General Morgan. Bismillah. Wari mise na caayi inuu halkaa naga soo caayi oo na aflagaadaynay. Morgan baa ku dhalay. Eegi xalaal haddaa ku dhalatay dadka islaamaha iyo hooyooyinka maad caydin. Aniga karbaashkaygu waaba ilma xayawaan iyo kurdi iyo dameero group waxaan ahayn kabaha marin maayo. Nin halkan kasoo sheekay dumarkana waxaan leeyahay naadamiir isu yeelo nimankan hablaha caaya, barrina idinkeeda caayaane ka baxa barnaamijyadooda, haw sheer garanina oo block saara. Xitaa dumarka xanuunsan ee bukaan socodka waxaan leeyahay walaal, adigu maanta hadduu gabadh caayayo, barrina aduu ku caayo, barrina aduu ku caayaya. Gabdhaha Soomaaliyeedna sharaf bay leeyihin. Car ragga waxay yidhahdeen waxaa iska celiyey, iskama celin karaan, ya iskama celin karaan. Khayr iyo barakaan idiin rajeynaya meel kasta aad joogtaan. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonimo. Waad ogtiin Imaaraadkii, ciidanka Imaaraadka dowladda Soomaaliya la wareegtay, dowladnimadu waa waaraysaa. Odaygii Jawaari Allaha barakeeyo, nabadgale haajira, isaguna weyna dhaafay, maasha Allah. Guul iyo gobonimo. Ina Cabdishakuur, Mahad Salaad, Fiqi, Cumar Cabdirashiid, Xasan Sheikh, weligan ha aaminina. Anu taasaan qiira jabaanta iga daya Soomaaliya. Wallahi ra-iisul wasaarihii iyo waa is salaamaya weyn Cumar Cabdirashiid, Mister Maynkii dhammaabaa maqan. Muxuu ku maqan yahay? Falsafad kale uu soo jiraya, wax kale buu soo jiray. Eegi, wax kale buu soo dameero group waxba annaga naguma samaynayaan. Soomaaliya horta ha nixina. Anuu waan joogaa, barnaamijyadii barteed waan ka wadaynaa, Facebookgayga anigaa haysta, ciidina wax kuma samayn karto. Waxa weeye dacwad yar bay iga qoreen, dacwadda ciddii ka dambeysaiyo wixii dee nimanka ajnabiya meesha maraya, dhaqaalaa lagu bixinayaa, kharashaad baa lagu bixinayaa, aqoon-yahanaa lala kaashanaya, laakiin annaga weli waa joognaa. 1000 Facebook hadday xidhaan, 1000 Facebook oo kale aanu haysanaa, waxba ma samayn karaan. Waxay samayn karaa bay ma jirto. Eegi, guul iyo gobonimo. Madaxdeena waa u ducaynaynaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba khayr Allah siiyo, way shaqaynayaan. Guuli inta sidaa noola ku shaqaynayo annaga waanu ammaanaynaa. Miyaati waa guulwadaanu nahay, guulwade. Maxaanu u guulwadan weyn? So kuwaa noo shaqaynaya ma waa guulwadaynaynaa miyaa tiriye, samadaanu geynaynaa. Dhukuro maya kaa qabya Mr Qabyaali, Alcadaala Alqabyaali baa tahay niyow. Ee adeerka Faysal Cali Waraabe kasoo bilow baasha, Siciid Maxamed Ragaanu kasoo bilowna anagu, iyo Cabdifaaruq iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cali Khaliif Galaydh baanu kasoo bilownay. Adeer kasoo bilow Faysal Cali Waraabe. Aniga Muuse Shaani waxba hay caayin, Maxamed Kaahin waxba hay caayin. Aniga haddaad run sheegaysid kasoo bilow kuwa tuugada ah ee dadka ku xiga ee mooryaanta ah ee ummadda Soomaaliya habeenay maalin caayida halkaa ula fadhiya, kuwaa kasoo bilow. Markaasaanu ku dhegeysanayna oo wax kaa dhegeysanayna. Magaan Muuse Shaani baa wuxuu sameeyey, jeegaantu waa sidan, jeegaanta Faysal Cali Waraabaa jeegaanta ku jiro kowka oo dhabar jabinayay Ciro. Ninkii Ciro dhabar jabiyey miyaanu hayn? Anuu Waddani baana, xisbiga Waddani baan taageersanaa. Nin xisbigaa taageersan baan ahaa, Ciraan taageersanaa, Waddani yaa dhabar jabiyey. So Faysal Cali Waraaba maha. Adeeradaa kasoo bilow. Annagaa noola iman Qiira jabaanta iyo oohinta beenta, oo jeegaanta Sool sidan, Sanaag sidan. Anaa reer Soola, waxaa ka sheekaysidna ma aaminsaniniyo. Qofkii kusoo garaaca yaa tahay? Beledweynaha ka yimid. Aduu dee reer Soomaaliyaa tahay, adeer, dadkaa waa kala guraysaa. Kismaayaa kala soo hadlaya, may hawshan adiga kuma khusayso. Dee qabyaaladda caddayso, adeer, iyo laanlaantan yaxan aad aaminsantahay. Annagaa Sool ka nimi, kulamana soconno, kulamana aaminsanin. Jeegaanta aad bacsanaysid oo aad eryanaysid iyo qabiiladan aad u doodaysid, adeer, annaga fikir khaldan oo Somaliland iyo ruwaayado annagaa noola iman. Hadday runkaa tahay cadaaladdu, Soomaali weyn ka hadal. Aniga marba sida qorismariska ulaha iskuga soo dhufanay. Aniyo Cabdimaalik baan ugu gaaday sheekada. Eegey, Cabdimaalik baan ugu gaaday, adeer. Mar dambe annaga nama gaaday, sidee banaanka usoo baxo. Mid kalena iska daayo Soomaaliya. Sheeko yaroo Soomaalidiinaan la hadlaya, kuwiina weliba reer koonfureedka. Wax ma idiin sheegaa? Naga daaya sheekadan aad aaminsantihiin ee ah yaqe qof waqooyiga ka yima ma la aamini karo. Cabdimaalik Muuse Coldoona hadda ka hor aragnay. Dadku isku abuur maaha. Niciimo Qorone iyo Cabdimaalik Muuse Coldoona laba qof bay kala yihiin. Eegi, gabadhaasi Soomaalinimay aaminsan tahay. Calankeeda, calanka miyaad ka xigtaan? Calankeeda, calankaa Soomaaliyeed bay aaminsan tahay. Ha isku khaldina wax. Cabdimaalik waa Cabdimaalik, Niciimana waa Niciimo. Laakiin sheekadan baryaha elektraga waxaas ma jiraan. Wax ma idiin sheegaa? Soomaali Maxamedey, nabad iyo nolol. Niciimo ha la taageero, ha la taageero. Anaa idin leh, ha la taageero Niciimo, ha la taageero, gabar Soomaali. Dadkuna isku mid maaha. Aniga walaalkii baa kala fikira oo isna Puntlander buu aaminsanaan karaa, ana Soomaali baan aaminsanahay. Cabdisalaan iyo walaalkiisa kala fikira, labadaas dhashaa kala fikir noqon karta. Eegey, marka wax ma idiin sheegaa? Niciimo, Cabdimaalig inkastuuna dhabar jibiyey oo ummadda Soomaaliyeed niyad jibiyey oo gabadhaa fidmo ku noqday, gabadhaas ummadda Soomaaliyeed xitaa uu nabar ugu noqdayba, oo ummadiiba leedahay niyo maya Cabdimaalik shalay sidan. Cabdimaalik iyo Niciima labay kala yihiin. Cabdimaalik iyo Niciima labay kala yihiin. Niciima waa gabarh Soomaaliyeed oo wadaniyada oo geesiyada. Eegi, marka walaashan ha la taageero. Khayr iyo baraka idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Taana ka bixina, Cabdisalaan Gentleman baa goor dhow soo gelaya, insha Allah. Khayr iyo baraka idinka tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.